Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaan. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi, haddaan kala ogaanayaa labadan madraso tawarkeedu sax yahay. Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi, Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yihiin oo agtaada lagaga jecel yahay, ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo, ila uu dhagaxayga yar ku dil daabaddaas buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay, Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay, maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhuftoo waa dhintay. Wadaadkii inankii wuu tashjiiciyey, wuxuu yidhi, waryaa, maanta adaa iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono, ibtilaa inuu soo gaadhi doono. Ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado niyow hay sheegin. Waxay idhahdaan wadaadkani laba qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey. Qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu waliba qabto, in loogu mahadnaqo lagu tashjiiciyaaba fiican. Qofka la qiro inuu waxa ka sameeyey. Saa Soomaaliya tidhahda laa shukra cala alwaajib, sax maaha. Waxa saxa qofku hadduu wax wanaagsan qabtay in la dhiiri geliyo. Waxa saxa macallinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Inaad weligaa dadka luqunjibaadh ku haysato oo tidhahda cidina iyo anigay soo gaadhina meelihiinaa hoose marmara, anaa reerka u wadaade idinku maaha sax. Ee sida saxdahi waxa weeyaan inaad ku faraxdo dadku inuu mustaqbal yeesho, intaad adigu garanaysay in ka badan hadday gartaan inaad ku amaado. Bulshaduna saasay ku horumartaa marka ay hore u socotee dadka hore loo wado. Idan wadaadkani mar inankii wuu dhiirigeliyey, mar kale bay yidhahdaan tawaaduc buu muujiyey oo ah qof isla weyni ka muuqatay, waxaan anunbaa wax garanaya, intiina kale ma waxbaa ogtiin, yaana idinka weynoo intaa kusoo dhex jiray ma taagna bay leeyihiin. Tawaaduc buu muujiyey, waa inan yar ninkuu leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabul xaqa ahi in dunida tan imtixaan ay ku maraan. Yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta. Daarta saxda ee abaalmarintahay waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daarul ibtilaa'i walimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxdaba mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanadaa u wado, maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid.